Bismillaah, bismillaahi wakafaa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Magacaygu, ama bacdi, magacaygu waxaa weeye Asad Maxamed Yuusuf oo ah xildhibaanadii hore ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego wax yar, aan ka taabto safarka Muuse iyo aqoonsigiisa Etoobiya ama aqoonsiga Ingiriiska u doonto iyo dowladaha uu leeyahay way aqoonsanaysaa. Ayaan rabaa inaan u jilciyo Muuse wax aqoonsigu wuxuu yahay iyo sidaad ummadda loo dowlad loo aqoonsado. Muuse dowladahan uu weydiinaya aqoonsigu, waxaa cad Muuse shuruucda caalamiga ah ee laisku aqoonsado ama xeerarka caalamiga ah inaanu aqoon. Xeerarka waxaana lagu bartaa xeerarka in wax la akhriyo. Haddaana wax qofkuusan waxba akhriyin, waxba fahmi maayo. Muuse qaraarkiisa waxaa uga horeysa horta inaad wax akhristo. Miis waxaan kuu sheegayaa, dowladda Etoobiya uu leeyahay way aqoonsanaysaa, waxaa ka horeeya dalka Kosovo la yidhaahdo. 180 dowladood baa aqoonsaday oo kuwa ugu waaweyn caalamka ah. 25 sano ka hor baa la aqoonsaday. Ilaa iyo haddana aqoonsigeedu ma gelin UN-ka, may gaadhin, waayo quorumkii bay waayeen. Sababta waxaa laga doonaya maxay tahay? Two-third dowladaha adduunka, saddex meelood laba meelood inay ku aqoonsato ayaa laga doonayaa. Mar haddii aana dowladdaadii aad ka go'aysa aanay ku aqoonsan inaad ka go'do, two-third baa lagaa doonayaa, two-thirdaasaa lagaa doonayaa. Markaa dowladda lagaa doonaya, sharciga lagaa doonaya, Muusow, waa two-third Ethiopian aqoonsi ka keenaya ama Ingiriiskan aqoonsi ka raadinaya. Horta wax soconaya maaha. Tan Ingiriiska aad leedahay anda adna aadan bay doonaysa oo baarlamaanka geyso wana la aqoonsanaya. War Ingiriisku isagaa Wales iyo Scotland diyaar ka yihiin inay go'aan. Hadduu taabto meel dhaqaaqo, hore ka go'ayaan Wales iyo Scotland. Irishna hore u go'ay, ma garat? England qura ku soo hadhaysa inuu isku taabtaabto meel ma raba aqoonsi. Marka 240 Taiwanta saaxiibka aad tihiin ee aad leedahay xidhiir baanu leenahay, waxaa aqoonsan Maraykan, Ingiriis, Faransiis, caalamka oo dhan baa inta badan aqoonsan tahay. Haddana aqoonsigeedu sax maaha oo wax sharciga u galay oo macquula ma aha. Sidaa darteed aqoonsigu wuxuu ka yimaadaa xeer iyo sharci buu leeyahay. Horta sharciga iyo xeerka uu leeyahay akhriso, brother. Markaad xeerka akhrisato ee shuruucda aqoonsiga lagu doono akhrisato, ayuu ku noqonayaa waxaan shay macnale ku noqonayaa. Haddana marka inaad gaari maxaadna jaabisaa marka hore markaad akhrisato inaad gaari karto meeshaa laftigeeda inaad gaari karto. Bal marka hore inaad isqiimiya adigu markaa odoros ku samee. Ta labaad, aqoonsigu dee adna oo tiraahdo waxaan ku doonayaa walaalkay baa homosexual ah oo hooyada baa Katoliga oo anaa cilmiyaane, dowladda waxa loola tago maaha. Wax dowladda adduunka loola tago ma aha. Waxaad aqoonsiga ku helaysana ma jirto. Itoobiyana waa taas oo dhacdayba, iyadii baa xirtay. Addis Ababaa laysku garaacayaa, meel jirta maaha. Haddaad akriman kula gasha Khaatumo iyo qabta oo Laascaanood u soo celi Etoobiya, iyadii baa tacaala. Hadday Etoobiya dhan soo raacdana, Laascaanood ma qaban karto, awoodday ku qabatana male, ma garatay? Awoodda taala adigii baa og, adiga laftaadii baa og oo ka cararay, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, horta shayga aqoonsiga la yidhahdo caynkaa ka daayo, ummadda xaqiiqada runta ah ku soo jeedi. Midda kale, waxaan maqlayaa mar walba Muuse iyo hoboladii kooxdiisii, maxaa loo jiray, Iftin baa haystaa, maxaa loo jiray, Xidigaha ayaa loolan jiray ayaa haystaa. Ma Muuse waxay shacarsanayaan gabadh yaroo leeyahay Ugbaad Aragsan. Markaad Ugbaad Aragsan carsanayso, bal madaxweynayaashii ka horreeya Soomaaliya, Aadan Cadde, Maxamed Siyaad Barre, bal xusuuso wixii lagu lahaa. Aadan Cadde waa tii lagu lahaa wixii baxayo sadiga abaarsaday. Haddana waa adiga waa tii lagu lahaa, waa adiga liitee leexada kusatee hadba laan cuskanaya. Muuse maxamed xamil wadeed Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan miyaad xamil leedahay oo rabtaa dad inaad ku xukunto? Waxaan ku leeyahay, aqoonsiguna halkaa kuma jiro. Ugbaad Aragsan eryadeedana dowladnimada maahe. Ugbaad Aragsan ee iska sii daa oo u daahaysiyeeda. Aqoonsigana intaadan raadin, horta waxaan kugu talin lahaa akhriso shuruucda caalamiga ah oo wax aqri. Sheekan waxaan ku maqlay Berigii aad Maraykanka tagtay, nimankii ajanabiga ee aad u tagtay waxay ku yidhaahdeen, iyagu way qosqosleen, iyagu waxay ku qosleeyeen waxaad ka hooseeya garan waayeen, adna waxaad moodaysa inay adiga kuu qosleeyaan. Marka sida laga soo xigtay senataradii meesha kula jogeen Soomaaliga ahaa, marka taasina waa damage kale oo kugu yaala adiga. Marka waxaan ku leeyahay arrinta aan ku soo gaabiye, war aqoonsiga Etoobiya iyo bedel aad leedahay waxaan ku bedelanayaa Khaatumo ku suurtagelaysa, wax ku suurtagelaya ma aha. Khaatumana geed cirkaa inta ku jira ku jirta, adana kala kaxiye ummadda. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, bismillaahi wakafa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Magacaygu, ama bacdi, magacaygu waxaa weeye Asad Maxamed Yuusuf oo ah xildhibaanadii hore ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego wax yar aan ka taabto safarka Muuse iyo aqoonsigiisa Etoobiya ama aqoonsiga Ingiriiska u doonto iyo dowladaha uu leeyahay way aqoonsanaysaa. Ayaan rabaa inaan u jilciyo Muuse wax aqoonsigu wuxuu yahay iyo sidaad ummadda loo dowlad loo aqoonsado. Muuse dowladahan uu weydiinaya aqoonsigu, waxaa cad Muuse shuruucda caalamiga ah ee laisku aqoonsado ama xeerarka caalamiga ah inaanu aqoon. Xeerarka waxaana lagu bartaa xeerarka in wax la akhriyo. Haddaana wax qofkuusa waxba akhriyin, waxba fahmi maayo. Muuse qaraarkiisa waxaa uga horeysa horta inaad wax akhristo. Miis waxaan kuu sheegayaa, dowladda Etoobiya uu leeyahay way aqoonsanaysaa, waxaa ka horeeya dalka Kosovo la yidhaahdo. 180 dowladood baa aqoonsaday oo kuwa ugu waaweyn caalamka ah. 25 sano ka hor baa la aqoonsaday, ilaa iyo haddana aqoonsigeedu ma gelin UN-ka, may gaadhin, waayo koomakii bay waayeen. Sababta waxaa laga doonaya maxay tahay? Two-third dowladaha adduunka, saddex meelood laba meelood inay ku aqoonsato ayaa laga doonayaa. Mar haddii aana dowladdaadii aad ka go'aysa aanay ku aqoonsan inaad ka go'do, two-third baa lagaa doonayaa, two-thirdaasaa lagaa doonayaa. Markaa dowladda lagaa doonaya, sharciga lagaa doonaya, Muusow, waa two-third Ethiopian aqoonsi ka keenaya ama Ingiriiskan aqoonsi ka raadinaya. Horta wax soconaya maaha. Tan Ingiriiska aad leedahay anda adna aadan bay doonaysa oo baarlamaanka geyso wana la aqoonsanaya. War Ingiriisku isagaa Wales iyo Scotland diyaar ka yihiin inay go'aan. Hadduu taabto meel dhaqaaqo, horey ka go'ayaan Wales iyo Scotland, Irishna hore u go'ay, ma garta? England qura ku soo hadhaysa inuu isku.